Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay inay fashilisay weerar lagu soo qaaday biyo xidheenka dalkaasi iyo hay-adaha waaweyn ee maaliyadda. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle weydiiyey wuxuu u aqoonsan waayey Somaliland, madaxweyne Afrikaan ah oo loo haysto dil uu geystay, iyo wararka ugu dambeeyey ee ka soo baxaya doorashada waqooyiga dalka Ireland iyo cabsida laga qaba inay saameyn ku yeelato kasimeed ahaanshiyaha dalka UK. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roo warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay su'aal laga weydiiyey waxa uu u aqoonsan waayey madax bannaanida Somaliland. Xildhibaan Russ Feingold oo sanatar sare oo Maraykan ah ayaa madaxweynaha Jabuuti uu ku casuumay qasriga madaxtooyada Jabuuti uu weydiiyey su'aal ah waxaa dowladda Jabuuti u aqoonsan weyday Somaliland oo ah dal ay daris yihiin. Dokumenti sir ah oo laga helay safaaradda Maraykanka ee Jabuuti ayaa lagu sheegay in Senator Feingold uu madaxweynaha Jabuuti weydiiyey su'aal u dhigneed sidan: "Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waad ku mahadsan tahay soo dhoweynta. Waxa aan rajaynayaa in uu kobco xidhiidhka Maraykanka iyo Jabuuti, iyadoo isla xidhiidhkaasi uu noqon doono muhiimaddayda koowaad. Ayaa haddana waxa aan jeclaystay inaan ku weydiiyo sababta aad u aqoonsan weyday Somaliland oo ah dariskaaga." Madaxweyne Geele oo si taxadar leh uga jawaabaya su-aashaasi ayaa yidhi: "Inkasta oo reer Jabuuti iyo reer Somaliland ay isku qoys yihiin, ayaa haddana runtii Somaliland waxa ay si joogtaa annaga Jabuuti noogu cadaadisaa in halkan Jabuuti ay noqoto dalka ugu horreeya ee aqoonsada madax bannaanida Somaliland. Anigana waan u sheegay marar badan in ay adag tahay in lagaaga difaaco fikirka madax bannaanida Somaliland gudaha Midowda Afrika iyo gudaha Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, halkan Jabuuti lama jaan qaadi karto aragtida madax bannaanida, waxaana aragtidayada ay tahay isdhexgalka gobolka." Mas-uuliyiinta Guinea ayaa sheegay inay dacwad ku soo ogi doonaan madaxweynihii hore ee waddankaasi Alpha Conde, taas oo ku saabsan dil uu geystay iyo dembiye kale oo uu galay intii uu xafiiska joogay. Conde oo 84 jir ah ayaa afgembi militari xilka looga tuuray bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Xeerlaaliyaha guud ayaa sheegay inuu ka mid yahay mas-uuliyiin sarsare ah oo hore loogu gudbiyey dacwado la xidhiidha dembiye ay galeen oo ay ka mid yihiin xabsi, afduub, ciqaab iyo kufsi. Gudaha Guinea, tobannaan ruux oo ah taageerayaasha xubnaha mucaaridka ah ayaa waxaa dilay ciidamada amniga intii lagu guda jiray bannaanbaxyo looga soo horjeeday beddel lagu sameynayey qodob dastuuri ah kaasoo u oggolaanayay Alpha Conde inuu mar saddexaad u tartamo xilka madaxweynenimo. Itoobiya ayaa salaasadii sheegtay inay joojiyeen weeraradii caalamiga ah ee lagu doonayay in lagu bartilmaameedsado biyo xidheenka weyn ee Grand iyo hay-adaha maaliyadeed ee ugu waaweyn dalkaasi. Weerarada internetka ee fashilmay waxaa ka mid ahaa iskudayo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo shaqada GERD, iyadoo lala beegsaday 37,000 oo kombiyuutarro isku xidhan oo ay isticmaalaan hay-adaha maaliyadeed, ayuu yidhi Shumita Gazawa, agaasimaha guud ee hay-adda ammaanka shabakadaha macluumaadka Itoobiya, INSA. Waxa uu salaasadii la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee dowladda maamusha. Master Shumita ayaa ku eedeeyey hay-adaha ay maalgeliyaan wadamada kaxaasidka ku ah dadaalada nabadda iyo horumarka Itoobiya ay ku dhawaaqday dagaal dhanka internetka ah oo ka dhan ah Addis Ababa, iyadoo halku dhigiisu yahay dagaalka Amxaarada Madow. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan shaacin dalalka ay ku lug leeyihiin kafaalaqaadka iyo ururka.
Iyo halka ay salka ku hayso. Hore Addis Ababa waxay ku eedeysay tuugo fadhigoodu yahay Masar in ay isku dayeen in ay jabsadaan nidaamyada kombiyuutarada ee Etoobiya. Masar ayaa si weyn uga soo horjeeda biyo-xidheenka, iyadoo ku doodeysa in loo baahan yahay in heshiis la gaadho sidii loo buuxin lahaa loogana shaqayn lahaa dhismaha, maadaama oo laga dhisayo isha ugu muhiimsan ee biyaha Qaahira. Hase yeeshee, Etoobiya waxay ku adkaysanaysaa in biyaha marka hore yihiin mashruuc madax bannaan oo aanay waxba u dhimi doonin waddamada hoose ee Suudaan iyo Masar. Master Shumita ayaa sheegay in iskudayga isxiga ee weerarada dhanka internetka looga dan lahaa in lagu waxyeeleeyo dhismaha lagu guulaystay ee dhismaha biyo xidheenka weyn. Waxa uu ka digay weerarada dhanka internetka ee ka dhanka GERD ay sii kordhi karaan mustaqbalka iyo in la fulinayo amniga internetka oo wadajir ah si loo ilaaliyo dhismaha iyo maamulka shaqada weyn ee biyo xidheenka. Weerarada internetka ee lagu bartilmaameedsanaya hay-adaha maaliyadeed waxay keeni lahaayeen saameyn xun haddii weerarada la isku dayay lagu guulaysto, ayuu raaciyey. Macadda hay-adaha maaliyadda Etoobiya ee lala beegsaday weerarada dhanka internetka ah. Master Shumeta si kastaba ha ahaatee waxa uu kula hay-ado kasta oo maaliyadeed inay fuliyaan tallaabooyin difaac oo dhammaystiran si loo ilaaliyo xogta xasaasiga ah ee weerarada internetka. Hay-adda sirdoonka ee dalka Etoobiya INSA ayaa sheegtay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay fashilisay in ka badan 3400 oo iskuday weerar dhanka internetka ah. Sanadkii 2020-ka INSA waxa ay sheegtay inay si guul leh u fashilisay weeraro dhanka internetka ah oo ka yimid Masar. Wakaaladdu waxa ay sheegtay in budhcadbadeeda fadhigoodu yahay Masar ee Cyber Horse Group, Anubis Hacker iyo Security Bay Biset ay soo agaasimeen weeraradii internetka ee markaasi la fashiliyey. Kooxahani waxay sheegeen mas-uuliyadda weerarada, iyagoo ujeedkoodu ahaa inay Etoobiya ku abuuraan cadaadis dhan walba ah oo khuseeya biyo-xidheenka Grand Etoobiya, gaar ahaan in la joojiyo buuxinta biyo-xidheenka. INSA ayaa bayaanka ku sheegtay 2020-kii. Iyadoo ay sii kordhayaan weerarada dhanka internetka ee ka dhanka Etoobiya ayaa dalka Geeska Afrika waxa uu bishii hore martigeliyey shir ay isku yimaadeen hay-adaha sirdoonka militariga ee Bariga Afrika. Shirka Addis Ababa bartamihii bisha Abril waxaa ka soo qayb galay Etoobiya, Jabuuti, Suudaan, South Sudan, Soomaaliya, Tanzaniya iyo Uganda. Intii uu socday kulanka ayaa hay-adaha sirdoonka militariga waxay isku afkarteen in si wada jira loo wada shaqeeyo xoojinta amniga gobolka iyo ka hortagga weerarada ay ka midka yihiin weerarada dhanka internetka ah. Doorashooyinka gobollada iyo dowladaha hoose ayaa maanta ka dhacaya dalka UK, kuwaasoo noqon kara kuwa taariikhi u ah Waqooyiga Ireland, islamarkaana cadaadiska kusii kordhin kara ra-iisul wasaaraha liicaya ee Boris Johnson. Doorashada golaha la kala diray ee Belfast ayaa suuragal tahay inuu ku guulaysto xisbiga taageera Airishnimada markii ugu horreysay taariikhda gobolkani. Natiijadan oo la filayo inay soo baxda Jimcaha ayaa saameyn weyn oo dastuuri ah ku yeelan karta mustaqbalka dalka ka kooban afarta qaran ee UK, iyadoo guul loo filayo xisbiga Sinn Féin oo ay ka go'an tahay inuu qabto codayn Waqooyiga Ireland dib loola bidaynayo Jamhuuriyadda Ireland. Codbixiyayaasha ayaa dooranaya golayaasha deegaanka Scotland, Wales oo inta badan England, iyada oo ra-iisul wasaare Johnson uu wajahayo tijaabo ku saabsan taageeradiisa. Natiijo liidata ayaa dib u soo nooleyn karta qanacsanaan la'aanta xubnaha xisbigiisa ee ku saabsan hoggaankiisa kadib fadeexooyin dhowr ah oo hadheeyey dhowaan. Johnson oo 57 sanno jir ah ayaa si weyn ugu guulaystay doorashadii 2019, isagoo wacad ku maray inuu UK ka saari doono Midowda Yurub uuna wax ka bedeli doono sinaan la'aanta dhaqaalaha ee baahsan ee ka jirta dalka. Inkastoo uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisa, haddana cudurka coronavirus ee ka dilaacay caalamka ayaa hakiyey inta badan qorshayaashiisii gudaha dalka. Waxaa sidoo kale xilkiisa halis geliyey qiimaha nolosha oo sare u sii kacay iyo xaflado uu ku qabtay xafiiskiisa Downing Street xilli dalka uu ka jiray xayiraadda COVID-19. Guuldarooyinka xooggan oo xisbigiisa ka soo gaadhay doorashooyinka maanta ayaa dib u soo nooleyn kara baaqyada xubnaha Conservative-ka ee ku aadan loolan cusub oo looga tuurayo hoggaanka xisbiga iyo xilka ra'iisul wasaaraha. Doorashada Waqooyiga Ireland ayaa si gaar ah u soo jiidanaysa dareenka, iyadoo ray ururin dhowr ah ay hoggaanka siisay xisbiga Sinn Féin. Ray ururinta ugu dambeysay ay samaysay jaamacadda Liverpool ayaa Salaasadii muujisay inuu si dhib la'aan ah ugu guulaysan doono rubuc ka mid ah codadka. Xisbiyada taageera in Waqooyiga Ireland kasii mid ahaato UK ee DUP iyo Alliance Party ayaa kaalinta labaad ku jira. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Tan warkan warka iga kulmi doona, waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.